Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamaya, habeen wanaagsan meel kasta aad joogteen. Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Soo dhawaada. Ma tahay markii kugu horreysa ood aragto channelka walaasha Faatima Salaad, subscribe-ka noo saar, like iyo share-ka. Ya maxaa inoo wadaa caawa? Maxaa rabnaa inaan ka hadalno caawa? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinkii Shaadi Sharaf iyo waxyaalo badan badan aa idinka haya iina ogeen. Waxaan wada hadalnay Cabdifataax hooyadii Shaadi Sharaf sodohdeed. Waad i fahanteen oo male, laakiinse videoga dhammaadkiisa aan wixii info idinku siinayaa. Intaas inta ka horreysa waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan reaction ka bixiyo Qadarkeeyo xaaskiisii uu maanta soo hadashay, waxyaalaha ay tiri qolka Daahir Calasow ayay soo qabsatay. Bal aan isla dhegaysano intaana degdegin, dhagaha fura.
Xaajigaa la joogaa. Horta Soomaalida
Muqdisho ayaan soo baxa xamar.
Xamar usoo socda. Waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, dadka aniga caynaa naagtan caan raadis waa. Horta ani qof caan raadis ma ihi, alxamdulilah. Nin fanaan ay qabo asaa caan yahay igu filan, ma fahante? Mideeda kale, ani dad waxaan kasoo jeedaa caan ah, ma ihi qof baahiyayso meelahan caan raadiska ama lacag ka raadinayso. Midda xigta, labada qof marka isjecelyihin in la dhaha maaha way sixirta iyo way ka dhacday iyo xaajiga adduunka u jeclaa.
Adiga lagama hadlan ogow, ninkan hadda ka hor way dhacday ogow, gabadhii hore iyo markii itaarqa joogeen waa la sixray. Ninkan waa tan waaga qoraa saarayay.
Ninkaan
Arrinta laga hadlayna issue Raxmo waaye, issue Futuun maaha ogow, isku qaldi xisaabaadka.
Kiiskaasna waa jiraa, kiisas badanna way kaa dambeeyeen. Aniga naftirkayga kula hadla, anigaas hal mar hadda waana la gala, ma fahantay? Alxamdulilah, waana la quraan saaray, caafimaadkan Ilaah ahaayo, ma fahmaysaa? Dadkaana ani igu mashquulaayo habaar horta iguma karaysin, because xaqna ma igu leediin, ma fahantay? Maanta Qadar wax naga dhex aslong familkiisa igu faraxsan yihiin.
Fartuune, mii maqlay Fartuun?
Aniga qof balwad, one minute, let me finish, okay?
Daa gabadha, daa gabadha, daa ina afku wey waa inaa ku wacdo wey.
Maantana qof balwad lama Horta wixii Yurub ila joogo, ama naagna ha noqoto ama nin, anaa la dilgarayn doono.
Ma waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Meeshana sharci waa jiraa, xoogna waa jiraa. Sixirtay amba balwada leedahay dhaha, qof horta wax iga qaadaya ma lahan. Naagtaa naag tagta waa, ma fahanta? Alxamdulilah, ninaa jeclahana way qabaa. Soomaalina apologize ma uu bixinayay inaa u sharxa qofka ahay oo saa ma aha, ma idin dhahay, because ma ibishin naag Yurub degan ahay, baasboor le waa shaqaystaa, maxaa dukaan.
Ahayd gabadhii Qadarkeeya uu qabay. Waad maqlayseen, waad xasuustaan aan umaleeyaa, like 3 week miya mase 2 week ka hor Qadarkeeya inuu live soo gala soo sise ah. Dadka idila waxay sheegeen Qadar inuu sixran yahay. Iyadana waad maqlayseen, gabadha naftarkeyga waxay tiri waa la galay, ay tiri reer Nairobi waa sixir socdo. Subxaan Allah, Ilaahu naga najee. Qofkii business le waa la sixruu leeyahay, tii ilmaha dhashay waa la sixrey leedahay, kii fanaan waa la sixruu leeyahay. Marka Ilaah ayaa nagu og wixii jiro run ahaantii. Ilaahina anagana hanaga najeeyo iyo intii muslin ah. Runteed gabadha dadka badi way eedaayeen, waxay ku eedaayeenna in ay kilibyada oo Saadiya ee iyada bannaanka soo dhigtay Qadar waxyaalaha ay isku rareebeen. Marka ma runba ma iyadaa soo dhigtay? We don't know. Maybe way soo dhigtay, sababtoo ah ninkeeda oo xanuunsanaya, iyada wixii waay kor fadhidaa ay la joogtaa. Marka waxaa laga yaabaa teleefonkiisa, waa siday dadka dheheenayaa, inay teleefonkiisa qaada iyada soo dirtay, gabar ay usoo dirtay TikToka ku jirto, gabadhina ay sidii kusoo shaacisay. Waxyaalo badan oo kaleetana waa la hayaa ayay tiri. Yes, bal isla dhegeysana yaa kaleeto qoftan isla taqaaniin.
Kasoo qaadba ninkaas iyo Shaadiye waxbaaba ka dhexeeyey. Kasoo qaad, kaba dhigba inay kala hareen, kaba dhigba wax hore inay ahayd, kaba dhigba inay wax hadda aad tahay. Ninkaa inta soo kaxeeyo, ninkaa inta anigu soo kaxeeyo oo naagtaa fanaxda weyn ka soo furo baa halkaas soo istaajinayaa. Waa Khadar. Aniga asagu miyaa is ogna? Aniga naagtiisu miyaa is naqaanaa? Halkaa anoo fadhiya maanta Garoowa, anoo fadhiya Garoowa, anoo fadhiya baa naagtaa iyo ninkaa soo kala kaxaynaya. Haddii aanan kala dirin, meesha aan idinka taabto 10 jeer iska dhaqa, 10 jeer ay iga soo qaada aan xalaal ahayn, aan halkaasna dhigayaa.
Anugu sidaydaba sidii ciidankii baa u dhaqmaa. Sidaydaba aniga waxayga lama ogaado. Laakiin Soomaali baan waxaan gashanayaa markhaati. U duuba u geeya. Bal aniga Khadar waxaa ku wada hadalnay ha soo dhigtaana. Naag baan rabaa inaan soo qarxiyo. Naagaan rabaa in aan keeno. Waxaa la yidhi YouTube-ka lacag baa laga helaa. Maya, siilka hooyadaabaa laga helaa. Siilka hooyadaa baa maya laga helaa. Maxaa ka sheekaysa? Bal aniga Khadar waxaa ku wada hadalnay keen. Waxba gabdhaha marwooyinka iyo ku qaraaban. Hala hadlaya gabadha fanaxda weyn. Halow. Bal aniga Khadar waxaan ku wada hadalnay keen. Khayr Allah ku siiye. Maandhay. Lacag haddaa rabtid, caanimo haddaa rabtid, si kalea ku helaysaa. Naagaan soo qarxinayaa, naagaan keenayaa, naagaan fara ka hayaa. Adiga futadaada yaan la keenin. Yaa qaxba, yaa hoos madow, adiga yaan la keenin. Dhaga waxba, dhaga wax maqla makuu daloolaan. Aniga halkaasaa fariisanayaa. Garow waa joogaa ama Nairobi iyo Kenya joogaa.
Qofkan aad maqlaysaana Najmo Cudoon ay ahayd. Najmo Cudoon waxay taagan tahay ninkan dee nin wuxuu ahaa fanaan ah runtii. Qof kasta oo dumar oo message u dirta, hadday fanaanin yihiin, marwooyin hadday yihiin, hadday gabdho yihiin, hadday garoob yihiin, dee waa lasoo qarxin haddii la dhaho, dhibkeeday leedahay. Dadka friends ay noqoni karaan, waxyaalo qaasay ka sheekeysani karaan. No only inay shukaansi iyo xiriir iyo waxaas ka dhexeeyaan maahan. Marka maadaama la dhahay naag kastoo message usoo dirto waa lasoo qarxinay, dee qof kasta wixii waay markaas oo lambarkiisa haya WhatsApp iyo Snapchat iyo meel kastaba kala sheekeysan jiray, hadda wixii waayo waa ka wada hadleen arrinkan. Najmo Cudoon waxay leedahaybo gabdhaha marwooyinka ha laga fuqay, annagana lasoo qarxiyile, annagana hana lasoo galo. Marka run ahaantii wixii jira Ilaahayaa og, laakiinse wax yaraa idiin sheegi war newsna dhaha. Caawa live anagoo arrinka falanqaynayno waxaa soo qabsatay, maxaan ku dhahaayey, Shaadi Sharaf sodohdeed, Cabdifataax hooyadiis oo reer Canada ah. Lifeka noo soo qabsatay. Intii fiirsanaysa way fiirsanaysay. Qolkii anagoo ku falanqaynayno, hooyada horta waxay noo sheegtay gabadhiyo wiilka horay way isfureen, sax. Haddana waxay tiri Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax waa family, way isqabaanay tiri wiilkayga iyo gabadhayda. Waxay tiri isjijiid iyo hadal wixii dhex maray waaye iyo furniinbo, hadda qoyskii qoys noo dhisan waayey tiri, waa isku soo celinay, qoys meel noo degan oo noo qurux badan waayey tiri. Marka sidaas oo la socday tiri Soomaali weyne. Intaas hooyadiis, Cabdifataax hooyadii, amaanta lifeka nooga sheegtay, qolkayga ka hadashay. Marka maasha Allah, Allah isku barakeeyaan leenahay. Qadarkeeyo iyo xaaskiisana Allah isku barakeeyo, aniga kaygana Allah isku keen barakeeyo, adiga kaadana Allah isku keen barakeeyo. Ducada waa sidaas. Marka remedia de waayo waa just ma aragteen, waa Hollywood caadi ah, Somali Hollywood waayo dadkan. Haddii ma kol waa YouTuber aa tahay mase TikToker aa tahay ood coan tahay oo lagu yaqaano, wejigaada la yaqaano, magacaada la yaqaano, maalintay wax kula soo gudboonaadaan waa lagu qaadaa dhigaa. Waa inaa calool adeegeeda yeelatid. Ya maanta adaa wax falanqaynaysa, berri hadday kugu dhacdaan adaa lagu falanqayna. Ilaahu yaa si xun naloo falanqayna, faatixada noo soo mara. Ya Ilaahayow yaa si xun naloo falanqayna. Ya marka aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin.